Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaan ka bilaabayaa calanka. Waxaan ka hadlayaa wax badan calanka. Calanka u badan waxaan caawa ka hadlayo anugu. Horta dad badan oo calanka haysta, kontaroola saa u haystaan, waxaa laga yaabaa kala badh oo badh inta calanka sidata inay si qalaba u haysato oo calanka fooraro. Waxaa ogaataan calanka had iyo goor aan ka bilaabo. Waxaa jirta nin baa shir yimid baa layidhi shir. Markuu soo galay baa mid yidhi, "Ninkaasi waa timaxiir." Markaasaa la yidhi, "Miyaad garanaysaa?" Markaasuu yidhi, "Maya." Markuu soo galay buu rag qadaadkoodii eegeegay. Marka macallin baan ahadoo had iyo goor waxaan ah, maadaama aan 29 sannadood macallin soo ahaa, waxaanu eegayaa meel yaroo qalad ayaan eeganaya, alla halkaas waa qaldan tilmaanaya. Marka calanka sida qaalibka dad badan baa waxa u haystaa si foorara u haystaa. Calanku markaas ku fooraraa. Calanku waa fooraraa markaas, sax ma aha. Dad badan baa imika haysta oo sida u haysta. Ilig baa ku taagan dhulka, ilig baa dhulka ku beegan. Marka uu saxda yahay waa marka laba ilig dhulka ku beegan tahay. Saa weeyaan marka u horeysa calanka. Soomaalida in badan baa noqon. Waxaad ku garataa inta haysata maanta.